Cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo maanta shir jiraad ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay liisan ay shirkadda Indhadeera Group ay ku lahayd haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada gobolka ay madaxweynaha Somaliland ay u direen baaq dheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maantana ka hadlaynaa oon cabasho u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cabashadaasoo ah haamaha shidaalka ee Berbera. To marka hore waxaan leeyahay madaxweyne, shirkaddan aanu maanta cabashadeeda wadno annagoo beesha Yoonis Cabdiraxmaan ah waxay ahayd shirkaddii la soo qayb qaadatay xisbiga Kulmiye. Markay sidaa ahayd, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo sidaa ahayd oo sidaa ula soo kifaaxnay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, cabashadayada waxay maanta halkan ku cad tahay dee Deera Group, shirkaddii Deera Group haamihii shidaalka qaybta ay ku lahayd oo laga qaaday iyadoo lahayd liisan muddo dheer dheer soo taagnaa, muddo dheer dheer buu liisankeeda soo taagnaa. Liisanka markaa gacanta ku haya wuxuu ku salaysan yahay 14 sano ayay lahaayeen liisankaa. 14 sano waa kaa, 14 sano weeyaan ayay haystay.
Shirkadda soo jireenka ahayd ee ilmo indha reer Indhadeero ee abayga ahayd ilaa Cigaal, ilaa intii Soomaaliya dhisatay intaa ka shaqaynaysa, xus walba soo saartay. Maanta beesha Yoonis Cabdiraxmaan waxaa caqligeeda geli waayey, waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa geli weyday. Iminkana waxaanu u diyaar u nahay, waananu leenahay, mudane madaxweyne, arrintaanaad wax ka qabato, si deg degana wax uga qabato.
Salaamayaa shirweynaha maanta halka kan isugu yimi ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan, cuqaal, waxgarad, ehludiin, dhallinyaro, waa salaamantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxa aanu maanta shirkan u qabannay waa cabasho, waa cabasho reer Yoonis weeye, Yoonis Cabdiraxmaan. Sidii cuqaashii hore uga soo sheekaysay, waxa weeye Indho Deero ama shirkaddiisu waxa weeye jiritaanka Somaliland aasaas buu ahaa, aasaas ayuu ahaa ilaa inacigaal aasaas buu ahaa. Ama shidaal ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama meesha dawladdu intaynaan ilkaysan, wuxuu ahaa ninkii ilkaha u sameeyey sida Suuriyaanka ayuu ahaa. Sidaa aawadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf maamus ku jiro oo niyad wanaag uu ku jiro, waxa weeye annagoo ahayn xusbiga Kulmiye lafdhabartiisii koowaad oo ilaa awal oo aakhir aanu dul taagannahay, dabana taagannahay, barbar taagannahayna, shirkadda Ilmo Indho Deero Company wixii ay ku lahayd haamaha shidaalka xaquuq inaan laga qaadin oo la barbar marin, ee madaxweyne aad si indho furan oo kalgacal uu ku jiro oo xubbi uu ku jiro aad ku eegto. Annagu ma doonayna cadaalad darro.
Ka kale maanta ma aanu filaynin hawsha halkan aanu isugu nimi ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan isugu keentay inay isugu yimaadaan shirkadda Ilmo Indhadeero. Waxaanu leenahay madaxweyne, hawsha ayada ah ee laga hadlay, cuqaashu ee ka hadashay, waxaanu leenahay ama dadweynuhu Yoonis Cabdiraxmaan ka hadlaayo, waxaanu codsanaynaa haddii aad og tahayna inaad wax ka qabato, haddii aanad ogayna inaad wax ka qabato.
Xaafadan u qabanay waa shirkadda Deera Group cabashadeeda ku saabsan haamaha shidaalka lagu shubto ee Berbera oo laga reebay qusumkii ama qaybtii ay ku lahaayeen shirkaddu ay ku lahayd, oo muddo fara badan fara badan macnaha dee ay soo wadado, macnaha ay ka shaqaynaysay oo ka mid ah shaqooyinkeeda ganacsi ka mid ahaa ayaa laga reebay. Wax si sharciga waafaqsan loogama reebin, wax macnaha dee suurtagala ama tilmaanahoo la siiyo la yidhi waxaasaa kaga hadhayna ma jirto. Sidaa daraaddeed Annagoo ah beesha Yunis Cabdiraxmaan, dhammaan cuqaal, codkar, culimo, waayeel, siyaasi iyo dadweynaha kaleba, codkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay iyo xafladdan ay ku saabsan tahay, sidaa horeba loo sheegay, in shirkadda cabashadeeda dowladdu wax ka qabato, si deg deg wax ka qabato, si ugu qurux badan wax uga qabato, laguna soo celiyo halkii ay kaga jireen haamaha kaydka shidaalka, macnaha halkii ay kaga jireen way garanaynaa oo waxa weye Somaliland way wada garanaysaa. Deero Group, shirkadda Deero Group wixii ay Somaliland miisaanka ay ku leedahay ama macnaha ay ku leedahay waa la garanayaa oo Somaliland oo dhan baa garanaysa.
Beeshan waxaa isu keenay waa wax weyn, madaxweyne. Waxaa isu keenay tijaartii, aqoon-yahankii, culimmadii, waxgaradkii. Waa wax ay ka arkeen xagga dowladda. Haddii ay beeshu cabatana, dee cabashada xaq bay u leedahay, madaxweyne, oo waxaa tahay kii loo cabanayey. Waayo markii lagu soo saarayey ee lagu halgamayey, dee may ahayn inaad wax noogu dirta mooyaane inaad wax naga dhinto may ahayn. Haddeerna shirkaddan cabashadan ay cabatay waxa weeyaan ciddii koowaad ee ay ka cabataa waxa weeyaan dowladda maanta Kulmiye ayay ka cabatay. Dowladihii hore kama caban jirin. Waxa sababay annagu garan mayno. Haddaba waxaan madaxweyne leenahay, dee yaanaan kaa cabanin annagoo ku soo saarnay oo qudhiyo qabiiliba kugu soo saarnee, dee bal horta arrintan aanu ka cabanayno shirkadda eeg. Shirkaddan Dera Group waxaan odhan karaa Somaliland oo dhan abaal bay ku leedahay. Waa shirkad la soo halgantay, waa shirkad muddo dheer wax la soo qabanaysay, waa shirkad nafteedii u hurtay. Markaa maanta in ay dowladdan ka cabato dee meesha ma mudnayn mana oolin. Haddaba waxa weeye haddaad madaxweyne og tahayna, dee waxa ay arrintan ku dhacday waxaanu doonaynaa in laga jaali saaro. Haddii aanad ogeyna, maantaba ogow. Odayaashii way kula hadleen, waxgaradkii way kula hadleen, cuqaashii way kula hadashay, siyaasiyiintu way kula hadleen. Dee waxaan u baahnay in wax naloo kordhiye, in wax nalaga dhimo dee uma aanaan baahnayn. Madaxweyne, ceeb la'aan arrintaas si deg dega wax uga qabo, oo sidii ninkii iga horreeyeyba kuu sheegay, war deg dega baanu kaa sugaynaa. Cay ma jirto, aflagaadadu ma jirto. Madaxweynaha iyagii baa tahay, sharaf baad mudan tahay, wax badan baad dalka u qabantay, magac baad leedahay. Bal haddaba magacii aad lahayd annagu maanta waa kugu sugaynaa. Maxaa sababay waxaan aanu shirkaddu ay ka cabanayso? Wax loola badheedhaybaa mise waa waxaan loola badheedhin? Hadday tahay wax loola badheedhay, dee waanu isweydiin doonaa.
Halkan waxaan ka akhriyayaa go'aankii halkan maanta beesha Yoonis Cabdiraxmaan ay ka sheegayeen oo qoran. Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban cuqaasha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, 2 guddida beesha Yoonis Cabdiraxmaan, 3 shirkadda Indhadeero Deero Group, 4 mulkiilayaasha, 4 waxgaradka, culimada, dhalinyarada Yoonis Cabdiraxmaan. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka ee laga qadiyey shirkadda Indhadeero oo haysatay liisan sharci ah muddo dheer oo ka mid ahayd shirkaddii ugu horreysay ee liisan sharci ah qaadata. Cadaalad darrada qaybsiga haamaha shidaalka waxaa caddaynaysa in shirkadda Indhadeero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey qaybtoodii haamaha shidaalka dad kale oo taasina waa cadaalad daro, waa cadaalad xumo. Dad kale oo aan haysan sharciyad baa la siiyey qaybtoodii, waa cadaalad xumo. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, guddida, waxgaradka, culimmada, dhalinyarada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo weliba saamiga haamaha shidaalka ay ku lahayd muddada dheer.